Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaar, dhamaantiin baan islaamay. Fadlan dadka markaan soo booqto subscribe saar, sidoo kale like saar. Okay, hatan waxaan kusoo gudbiyay magaranaysa qaabka online uga shaqeysan lahaa Shalba Cream, weliba garanaysa si easy ah, weliba garanaysa aad tafasiran oo inta badan Soomaalina idin kula wadaago. Magacaygu waa Farxaan Maxamuud. Halkan Shalba Cream waxaan kugu bari doonaa qaab anigoo kuu tilmaamaya, laakiinse anigu aanan haba yaraatee wax intan kaa qaado aan meel kuu dhigayn. Okay, haddii aad ka timid TikTok iyo haddii aad ka timid meel kale iyo haddii si aad isoo booqatay, insha Allah Karim, welcome baan ku leeyahay. Website-kan hadda aan ku bilaabi doono waxaa lagu magacaabaa torque.com. Website-kan muuqaalo hore aan ka sameeyey way jiraan, intiina garanaysaa kama bixin oo waa ku jiray. Su-aasha isweydiinta waxa weeye haddaba website-kan total assetka ama balance-ka igu jiray meesha waxay ahayd $36. Balse maanta website-ka total assetka meesha igu jira oo hadhow kula wadaagi doona akoonkan aan geli doona waxaa ku jira $4,501 ama 4,501 thousand dollar. Runtii waxaan sameynaynaa inagoo sameynaynaa maalgashi oo runtii sameynayna kaliya waxa ugu yarad ku maalgashan kartaana waa $5. Lagu oran maayo, anigu ku oran maayo anaa ku diiwaangelinay, laakiin adaa isdiiwaangelinaya, anigu waan ku tusayaa tabtii aad u diiwaangelinad insha Allah biidni illah ku tusaya. Website-kana insha Allah Karim waan kula wadaagi doonaa just know sida laysu diiwaangelinayo marka koowaad kula wadaagaya. Markii aan kula wadaagana waxaan ku tusayaa sida loo soo deposit gareeyo oo loogu soo shubto insha Allah biidni illah. Okay, halkan marka ay joogto website-kan marka koowaad waxay u baahan tahay inaad application-kan la soo degto. Application-kan aan ku tusi doono, application-kan waa inaad la soo degtaa. Markaas application-ku waa ka ay ku qorantay Trust Wallet. Sida loo sameeyo muuqaalka description-kiisa ka arki doontaa. Waayo waa application kaa caawinaya inaad website-kan lacag ku shubato, lacagna aad kala soo baxdo. Waana wuxuu ku shaqeeyaa cryptocurrency. Haddii aad u baahan tahay muuqaalka waxaad ka helaysaa YouTube-ka. Haddii YouTube aad ku qorto sidee loo sameeyo Trust Wallet, waxaa ugu horeeya muuqaalkayga insha Allah Karim oo kuu soo bixi doona. Muuqaalkan insha Allah Karim waa kan, waxaana daawaday one year ago ahayd, waana kusoo dhigi doonaa description-ka. Okay, haddaba insha Allah Karim website-ka sales diiwaangelin ku tusi doonaa marka koobaad. Waxaana geli doonaa akoonkayga kan ay ku jiraan 4000 ama 4K lacagta gaadhaysa.
Okay, linkiga waxaa kuusoo dhigi doonaa insha Allah description kuusoo dhigi doonaa. Description marka kuusoo dhigo oo aad linkiga soo raacdid, halkan buu ku keeni doonaa markaas. So markuu bartan ku keeno uu sidan u dhammaystiran yahay muuqaalkii ama magaranayay website-ka afkiisa hore aad joogto, kaliya waxaa sameynaysaa tallaabo kale adoon samayn. Meesha ku qorantay register. Registrationkiisa waxaa laga yaabaa inuu ku yar dhibo, ku adkeeyo, kugu diido. Halkan waxaad gelin doontaa email baad gashan doontaa, halkana password baad gashan doontaa. Password markaad gashato, Allah sala Maxameday, meeshana waxaad gashan doontaa invite code. Invite code-kana macnaha linkiga description marka soo raacdo ayaa si toos u heli doontaa insha Allah Black Cream. Passwordkaaga waxaad ka horeysiinaysaa calaamadda eedoo kale ilaa 1 2 3 4 5 6 7 8. Intaa marka ka horeysiiso insha Allah Black Cream waxaad leedahay register. Register insha Allah marka tiraahdo, wuxuu kuu diri doonaa halkan ku leeyahay "I am not robot" taabo. "I am not robot" baa insha Allah taaban doontaa. "I am not robot" marka taabato, Gmailka muu kugu diri doonaa code. Codekaasoo magaranaysa ah 1 2 3 4 5 6 6. Code buu kugu diri doonaa. Gmailkaaga dib u noqon doontaa amaad comeback samayn doontaa inaad ku noqoto Gmailkaagii insha Allah. Laakiin code marka noogu soo galo waa kan, waa 515. Waad soo gelinaysaa marka insha Allah, halkan baad gelinaysaa. Intaas samaysa waxaad leedahay create account. Create account marka taabatid, qaabkan buu kugu furmi doonaa ama insha Allah Karim sidan buu kugu soo geli doonaa akoonkaaga. Dib u gal oo gudaha u gal insha Allah Karim. Sidan buu kugu furmi doonaa. Sidan markuu furmo, wax walba waa zero zero. Halkan bay kaaga bilaabi doonaan hawshan, halkan bay ka bilaabi doontaa insha Allah Karim. Waa kan Torque Launch, qaybtan baa loo yaqaanaa. Sidoo kale insha Allah Karim, first meeshan oo kale waxa kugu qoran bonus. Bonuska haddaan ku fahansiiyo, waxaad ka helaysaa invite friends waxa loo yaqaano ama linkaaga ka helaysaa asxaabta. Halkan oo kale imika waa zero zero, waxa laga yaraatay kugu jira meeshan ma laha. Sidoo kale meeshan baad kala soconaysaa wax alla wixii magaranaysaa investmentiya, lacagtaada inta ku kordhayso, wixii ka dhimaya. Bitcoin price halkan muu maraya 25,683 dollarka Mareykanka ayuu marayaa.
Haddeer tole waa kan akoonkii saxda ahaa, legitka ahaa. So waxaa ku jira meesha saa ujeedo 4501. Sidaan ku sameeyey shalaba Cream iyo qaabka ay ku suurta gashay intaba halkan baan kugula wadaagi karaa ama kugu tusi doonaa anigoo shalaba kan si faahfaahsan kugu sharaxaya. Marka koowaad waxaad doonaysa shalaba Cream, haddii imika qaybta walletkayga ku jirta imika meeshani oo meesha walletkan ku jira, halkan waxaa ku qorantay my wallet baan taabanayaa. Markaa my wallet taabto, meeshan waxay soo baxaysa dhammaan tradingkii iyo waxa loo yaqaano bonus. Markaa lacag baa ku shubanaysaa. Lacagta marka ku shubatid, halkan baad ka trade garaysaa ama trade baad gelaysaa ama waad ku ganacsanaysaa insha Allah biidnillahi karim. Sidaad u ganacsanaysa insha Allah karim intabana waan kula wadaagi doonaa oo halkan baa insha Allah karim dhammaantood kugula wadaagi doonaa. So Marka koowaad, insha Allah Kareem, sida lacagta loo soo dhiganayo ayaan ku tusi doonaa, ama qaabka lacagta ugu soo shubanayso ayaan ku tusi doonaa. Kadibna waxaan kula wadaagi doonaa qaabka aynu trade garaynayno. Kadibna waxaan kula wadaagi doonaa qaabka aynu lacagta ugala baxayno. Intaas waa inta ugu garanaysa ugu muhiimsan ee aad doonaysa inaad barato, insha Allah Kareem, aad ku ogaatana.
Okay, waxaan doonaa, insha Allah Kareem, inaan daba deposit garayno. Aan meesha deposit aan ku tuso si aan garanaysaa spending loo sameeyo. Meeshan deposit waxa ugu yar minimum 5 USDT kaliya ugu yar. 5 USDT waxaa doonaa, insha Allah Kareem, meeshan imkan aan ilaa 50 USDT haddii ugu yaraano aan geyno, insha Allah Kareem, faa'iidada marka. So meeshan imika waxaan gashanaa 20 USDT. Halkan waxaan gelinaa buy now baan leenahay. Buy now markaan dhahno, insha Allah Kareem, sidaan buu noo soo bixi doonaa qaabkan. Marka haddii lacagta aad ku haysatid USDT, anigu TRC 20 USDT baan ku hayaa, tana waa BEP 20, magaranaysa, USDT. So marka kan baan imika dooranaya TRC 20 USDT. TRC 20 USDT marka taabto, network exchange ma garanaysa, waxa weeyaan waa USDT ratekiisu. Kadib buy now baan leeyahay. Buy now markaan dhaho, insha Allah Kareem, qaabka ma soo bixi doonaa. Waxaan taabanaya meesha ka qoran tahay copy baan leeyahay. Copy markaan dhaho, waxaan tegi doonaa, insha Allah Kareem, USDT kaga tegi doonaa, insha Allah Kareem. Insha Allah marka soo galo qaybta garanaysa TRC 20 kaga dooranaya. Kadib send baan leeyahay. Send markaan dhaho, paste insha Allah Kareem leeyahay. Halkana 20 USDT baan gelin doonaa. 20 USDT marka geliyo, adigu 0 10 baan raacin doonaa, 20 USDT 0 10 c halkan u buuxsamo network fee-gaasi adigu. Kadib meesha ku qortay continue baan leeyahay. Continue markaan dhaho, qortay confirm baan leeyahay. Confirm markaan dhaho, passwordkaan gelin doonaa. Just now waan geliyey 20 USDT. Saas ay kaga bixi doontaa, insha Allah Kareem. Waxay geli doontaa webka bay geli doontaa, insha Allah Kareem. Bal isla eegi doonaa markay gasho. Insha Allah Kareem, 20 USDT kaas naga baxay. Waxaan teginaa markaa webka baan ku noqonaa, masha Allah Kareem, Torka baan ku noqon doonaa, gudihiisa ku noqon doonaa. Kadib 20 inoo soo galaa meesha, refresh baan leenahay.
Kadib sidaas waxaan u helnay 20 USDT, saasaan ku helnay oo noo soo galay, insha Allah Kareem, appkeena ku jira ama website-keena soo dhiganay.
Kadib intaa marka marayso, talaabadan kala samaynaysa. Haddii kale marka lacagta marka soo shubatay, withdraw samayn kari maysid waxba. Allahumma salli ala Muhammad, balance ka shaqayn kari maysid. Waxaa taabanaysa meesha ku qoran tahay home ka tegaysaa, saddex dhibcood baa taabanaysaa. Saddex dhibcood marka taabatid, meesha ku qoran tahay Google Authentication baa taabanaysaa. Kadib waxaad la soo degaysaa markaa meesha ku qoran tahay, ama haddaad App Store isticmaalaysid, App Store baa taabanaysaa. Haddaad Google Play isticmaalaysid, Google Play isticmaalaysaa. Kadib waa taabanaysaa. Kadib Google Play marka taabano, insha Allah Kareem, waan la soo degaynaa. Marka la soo degno, aynu open raahno, waxaanu ku xidhi doonaa, insha Allah Kareem, link Gmailkeena ku xidhi doonaa. Gmailka markaan ku xidhno, insha Allah Kareem, Gmailka hadda ku soo xidhnay sooma. Gmailka markaan ku xidhanno, waan ka soo noqonaynaayo. Allahumma salli ala, next baan leenahay. Next markaan dhahno, aan applicationkan Gmailka ku soo xidhanno, waxaan sameynaynaa keliya inaynu Gmailka markaan ku soo xidhanno aynu taabano meesha ay ku qoran tahay macnaha, ama meel ku soo bixi doontaa Gmail ku soo baxay. Gmail baad dooranaysaa. Kadib Gmail marka dooratid, waxaa ku soo baxaysa keliya meel ay ku qoran tahay.
Application baa ku soo noqonaysaa. Application markay ku soo noqoto, insha Allah Kareem, open baad leedahay. Open markay tiraahday, aad Gmailkaagii waxaa ku soo xidhatay, Gmailka la soo dooratid, waxaa taabanaysaa meesha ku qortay scan QR code ka taabanaysaa. Markay taabatid, kana screenshot baa soo qaado. Ogow, mobile kale ku dirsatay doonaysid. Markaad mobile ku dirsatid, kan ku soo noqotid, halkan baa taabanaysaa. Kadib sidan buu kuu saari doonaa. Markaa wuxuu ku leeyahay oran doonaa, sawir buu ku dhihi doonaa, sawir ku oran doonaa, sawir baa soo sawiraysaa. Kadib wuxuu ku siin doonaa, magaranaysaa, koodhka sawir ku siin doonaa. Koodhka markuu ku siiyo, soo qoratid halkan.
Markaa koodhkii bartama paste ku leedahay. Bartama marka paste ku tiraahdo, kadib waxaad dhihi doontaa, insha Allah Kareem, confirm baad dhihi doontaa. Koodhka markaad kala geliso, waxaad leedahay confirm. Confirm marka tirahdid, si toos kugu xidhmi doonaa. Kadib waxaad samayn doontaa withdraw baa kugu xigi doonta inaad samayso. Kadib saddex dhibcood baad taabanaysaa. Meesha inuu sax saaraa. Sax markuu saaro, uu ku xidhmo. Sidoo kalena meeshana ku dhaho, magaranaysaa, sidan oo kale ku dhaho, uu macnaha ku leeyahay Google Authentication, macnaha uu ku xidhan yahay. Marka hawshaas waad qabatay, qaybtaas intaas ku eegtay markaas.
Okay, haddaba waxaan doonayaa sidii aad marka lacagta ku shubato kale, sidii aad haddaba ganacsiga u samayn lahayd ama aad ugu trade garan lahayd ama lacagtaada aad increase ugu samayn lahayd, u kordhin lahayd ayaan kula wadaagi doonaa. Imika halkan waxaa ku jira 4500 oo USDT. Waxaan doonayaa, insha Allah Kareem, idinkoo arkaya inaan lacag ku kordhiyo ayaan doonayaa. First waxaan taabanaya meesha ku qoran tahay ta ay meesha ku qoran tahay taabanaya, oo macnaheedu yahay trade. Labadan tiro ayaa kuusoo bixi doona, insha Allah billahi Kareem. Halkan faa'iidooyinka haddaan ku tuso, daily profit kan ka qaadan jiray waa kuwan oo every day meesha markaan faa'iidooyin ka qaato 975 qaatay, mar 195 baan qaatay. Waxaad dooranaysaa marka koowaad meesha ku qoran tahay 1 million light ayaad gacanta ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufato oo aad doorato, waxaad taabanaysaa meesha ku qoran tahay, eeg lacagta halkan ku jirta, ma wakan balance-gayga 4500 baa ku jira iyo weliba kow. Halkan ku qoran tahay invest baan taabanaya. Marka invest markii aan taabto, macnaha waa maalgashi. Eeg, waxaan taabanaya, insha Allah Kareem, imika $50 baan gashanayaa. $50 markaan gashto, waxaan oranayaa 50 kaa dollar waxay dhacaysaa tiradani odd ayay dhacaysaa, odd ayay dhacaysaa iyo even ayaan dooranaya. Marka waxaan taabanaya meesha ku qoran tahay invest. Invest markaan taabto, waan ka qayb galay imika, insha Allah Kareem, oo saasaan kaga qayb galay.
Markaa tiradan baa la sugaya. Tiradan markii ay dhammaato, wixii aan ku guulaystaan eegay. Waxaan imka taabtay, hadday tiradaas oo dhacdo, balance-kayga way isbedeshay, soo ma jeedid? Hadday tiradaasi oo dhacdo, 50-kii doolar laba jibaar buu i noqonayaa ama lacag kale ay u kordhi doontaa. Meeshan waxaa ku jira 4501. Tirada imka way sii dhammaanaysaa. Odhna waan doortay. Nasiibkiin haddii oo dhacdo, 50-kii doolar garanaysaa wuxuu noo noqonayaa lacag faa'iida. Okay, saa ujeedo, waxaan eegnaa inaan wax faa'iidnayen kale ayaan eegi doonaa. Marka waxba mayna guuleysan oo wayn kontonkeena saas naga khasaaray. Waxaan taaban meesha ka qoran tadana invest, meesha ka qorantan doorana. $50 baan taabanayaa. $50 markii waxaan leeyahay tirada waxay dhacaysaa even bay dhacaysaa. Even markii ay dhacdo, waa tirooyinkaas even ka bilaabma, waa 8 6 2 4, tirooyinka qaybsamo weeyaan. Invest meesha ka qorantan taabanaya. Markii aan taabto, waxaan sugi doonaa shalba cream waqtigan baan sugi doonaa markii uu dhamaado. Haddii ay tiradaasi dhacdo, tirooyinka meelaha ma laga eegay. Marka waxay haddii ay dhacdo tirooyin qaybsama ama lacagta way sii socotaa. Marka weli khasaare kalan galan shalba cream. Marka insha Allah cream waan eegi doonaa markaa bal inay profit kan helo ama benefit helo iyo haddana lose noqono. Waxaan weyn guuleysanay, waxaan helay 4400. 4400 baan helay oo weyn guuleysanay. Halkan hadda ka eegno, waxaan qaadanay markaas sagaal toddobiyo sagaashan baan qaadanay. Markana waxaan haddana waan ka qayb gelinaa, weyn lacagtiina soo celinay. Waxaan taabanaa invest, waxaan taabanayaa insha Allah cream baan isla eegi doonaa. Waxaan helay markaa 4686 ayaan helay. Marka hore waxay ahayd 4501 bay ahayd. Waxaana inoo raacay ku guuleysanay 200 baan dhignay, 390 ku guuleysanay. Marka faa'iidada aynu helnay maanta waxa weeyaan waa boqol iyo magaranaysaa adigu dhowr iyo siddeetan ama $180 shalba cream. Haddaba marka lacagta la baxsid baan kutusi doonaa shalba cream. Waxaa ula baxaa USDT iyo bank account, labadaba waa ula bixi karaa. Marka hore meesha taabanaysaa withdraw ku qoran tahay. Markii aad taabato, waxaad kusoo xidhaysaa adresskaaga magaranaysaa ka loo yaqaano BNB Smart Chain. Waxaa ku jira $50 baa imika kan ku jira. $50 ma la bixi doona, waa akoonkayga yar. Kadib kaa smart chainkayga magaranaysaa BNB giisu waa soo dooranaysaa. Markaa Trust Walletkayga haddaan galay imika, waxaan kusoo tusayaa smart chainkayga numberku ka bilaabmaan kutusi doonaa insha Allah billahi karim. Trust Walletkayga soo galay, smart chainkayga waa kan. Markaa BNB waa zero. Waxa ku jira marka waa kan, waa ka bilaabmaa 0x7. Kan kalena magaranaysaa waa ka bilaabmaa isaguna 0x7. Oo ku save garanaysaa marka labadaba. Kadib waa kasoo noqonaysaa 0x7 kasna ka bilaabma. Minimumka inta ugu yar la bixi karta waxa weeyaan 0.31 lacag. $50 baan gelin insha Allah cream. Waxay helaysaa bal goostay 40.50. Waxay goosanayaan garanaysaa $1 iyo garanaysaa 50 cent meelahaas. Confirm baan dhahaya. Marka wuxuu kuleeyahay addresska ku dirsan somaa. Confirm baan dhahay, lacagta way iga baxday. Marka si toos ah waxay aaday marka smart chainkayga. Waxay kaa maqnaanaysaa adigu ilaa minute, 2 minute, 3 minute meelaha way kaa maqnaan karaysaa, waa iska sugaysaa. Markay soo gasho imika waa tan, si toos soo gasho insha Allah cream. 48-kii iyo 58-kii saas inoo soo galay. Haddaynu ka eegno qaybta Trust Walletkeena, waan ka helnay isagana messagekan oo ka xag sare nooga soo dhacay. Trust Walletkeyga soo geliyay insha Allah cream, waa kaas oo 48.50. Haddaan qaybta kusii dhufto USDT BEP20 ama smart chainka, meeshaas kusoo galo wadarta 48.50.